Bismillahi raxmaan raxiim. Sharxu sunna, kitaabkii Sharxu Sunna weeye, Imaam Barbahaari raximahullah. 144, sheikhu wuxuu yidhi: fallaaha fallaaha, warhooy warhooy warhooy, Allah Allah uga baq, fii nafsika naftaada, wa calayka korkaaga ha ahaato, bilathari inaad raacdid atharkii iyo raadkii, wa asxaabu alathari iyo asxaabul atharka, dadka ahlu xadiidka ah weeye inaad raacdid, wataqliidi iyo inaad ku dayatid nebiga iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo ahluxadiidkii. Fa ina diina diintu inamaa huwa diintu bitaqliidi waa ku dayasho, yacni lagu daydo linabiyi sala Allahu alay wasalam, nebiga iyo asxaabihi asxaabtiisa, ridwaanullahi calayhim, Allah ka raali noqdo, waman qablanaa iyo dadkii naga horreeyey, dadkii naga horreeyey. Xilligaasuu shiikhu wuxuu leeyahay, shiikhu wuxuu dhintay, wuxuu dhashay 329-kii, macnaha qarnigii saddexaad, khayrulquruuni, qarniyadii saddexda ahaa oo ugu horreeyey oo dadka ugu khayr badnaa, khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluun uma aladiina yaluunahum, nebigu asaga yidhi buu ku jiray. Marka shiikhu xilligaas haddii uu leeyahay dadkii naga horreeyey ha lagu daydo, bal maanta ka waran marka nebiga iyo saxaabadiisu maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen raac, waxay ka aysan kuu sheeginna ka joogso. Waman qablanaa iyo dadkii lagu, waman qablanaa kuwii, waman qablanaa kuwii naga horreeyey, lam yadcuuna kuwii naga horreeyey nooguma yeerinin oo nooma sheegin, fi labsin wax aan caddayn, wax dheeh ku jiro oo madmadow ku jiro nooguma yeerin. Faqallidhum ku daya ayaga, wastarix raaxayso, markaas ku raaxayso wixii Alla iyo rasuulkiisa yidhaahdeen. Walaa tujaawis ha dhaafin, walaa tujaawis alathara atharka iyo axaadiistii ha dhaafin, wa ahlulathari iyo ahlu atharka raadkoodii iyo wixii ka sugnaaday nebiga iyo saxaabadii taabiciintii ha dhaafin. Waqif koo istaag cinda almutashaabihi, waxa aan caddayn oo isu eg eg sidii ugu maaragtay Allah ama nebigu ugu sheegay ugu istaag. Walaa taqis shay-an, waxbana ha uga qiyaas qaadan oo horanin saas loogulama jeedo, oo waxa Alla sheegtay u daah ama nebigu isku sheegay. Walaa tatlub ha dalbin, min cindiga naftagaad ha ka dalbin, xiilatan xeelad, taruddu aad ku radidid biha xeeladaas calaa ahlilbidaci ahlulbidca. Haddaadan nas iyo daliil maaragtay u haynin, saas maaragtay xeelad adigu ha raadinin. Fa innaka adiga umirta waxaa lagu amray bisukuuti inaad aamustid, canhum ayaga ka aamustid, ahlubidac hala doonin. Walaa tumkinhum min nafsika, naftaadana ha isi siino, ha isla bixin. Ama calimta sooma ogid anna Moxamed bin Siriin ninkii la odhan jiray fii fadlihi fadligiisa iyo cilmigiisa lam yujib uma jawaabin rajulan nin min ahli lbidaci, min ahli lbidaci nin ahlulbidaca ah, fii mas'alatin waaxidatin hal mas'alo inuusan uga jawaabin ma og tahay? Walaa samica uusan ka maqlin minhu ninkaasi aayatan aayad min kitaab illaahi kitaabka Alla ka mid ah. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: maxaa dhacay? Limaada maxaad ugu jawaabi weyday, aad uga dhegaysan weyday? Faqaala wuxuu yidhi: akhaafu waxaan ka baqayaa an yaxrifahaa inuu bedelo aayaddaas ama asarkaas xadiiskaas, fayaqaca ay ku dhacda fii qalbigii qalbigayga shay-un shubha inay ku dhacdo, haa qalbigayga inay wax galaan baan ka baqa. Bal ka waran marka annagu xaggee joognaa? Waa inaan iska ilaaliyo doodaha ama dhelayska iyo macno la'aanta iyo ehlubidaca la fadhiisigooda. Waidaa samicta haddii aad maqashid marka, waidaa samicta arajula nin haddaad ka maqashid yaquulu odhanaya, calaamadaha ehlubidcu kuu sheegayaa, innaa naxnu annagu nucadimu waxaan weynaynaa Allah, allaan weynaynaa. Gadaal baad ka ogaanaysaa sheekadan wax uu la wadee. Idaa samica markuu maqlo aathaara rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam, nebiga xadiis ka sugan buu maqlay, markaasuu leeyahay: maya, anigu Ilaahay baan weyneynaya, xadiiskaas saas odhan mahayo. Faclam ogow annahu kaasi jahmiyun inuu kooxdii jahmiyada la ohan jiray yahay. Yuriidu wuxuu doonayaa an yarudda inuu ku celiyo athara rasuulillahi sala Allahu alay slam, rasuulkii wixii ka sugnaaday, wayadfacu inuu uga hortago bi haadihi alkalimati kelmaddaas oo rasuulka baa maaragtay xadiis ka sugnaaday oo aakhiraa Ilaahay la arkahaya.
Ama Ilaahay hameenkiibuu soo degaa buu maqlay, markaasuu leeyahay: ma anigu Ilaahay baan weynanaya? Ma oran karo Ilaahay baa soo dega oo Ilaahay baa la arkayo oo waxa kan la yidhaahdo Ilaahay baan weyneynahaya. Wahuwa yazcumu, isagoo sheeganahaya, hahay, yazcumu, isagoo sheeganahaya, annahu asagu yucadimu, inuu weyneynayo Allaha Ilaahay, wa yunazihahu, uuna Alle subxaanahu wa tacaala ka nasahahayo. Muxuu Alle ka nasahahayaa? Macnaha inuu Alle ka nasahayo Alla wuxuu sheegtay buu rabaa inuu yidhaahdo: may, anigu Allaan weyneynaya, saas ma arko. Idaa samica, markuu maqlo, xadiidu ru'yati, xadiiska in Ilaahay la arkahayo aakhiro, wa xadiida nuzuuli, iyo xadiiska Alluu soo degaa hameenka laba markay tagto saqda xilliga dambe buu Alla soo degaa. Marka wuxuu dee Alla siduu isagu garanayo buu u soo degaa, siduu Nebigu noogu sheegay. Intaasaan inagu ku daynaynaa bikayri takyiifin walaa tashbiihin. Waa si cadamadiisa iyo weynadiisa Alle u qalanta weeye. Waa saas iyo saas odhan mayno. Afalaysa yarud, afalaysa, muusan ahayn marka, yaruddu, mid diiday oo celiyey, athara Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, wixii Nebiga ka sugnaaday iyo raadkiisii? Soo ma uusan diidin xadiiska? Wa idaa qaala, markuu yidhaahdo, markuu yidhi: innaa anagu nucadimu Allaha, Allaan weyneynaynaa, an yazuula, inuu ka zuulo, min mawdicin boos ilaa mawdicin boos kale, faqad zacama, wuxuu sheegtay, annahu asagu aclamu, inuu uga ogaal badan yahay, billaahi Alle, min hayrihi, kayrkiis. Maaragtay, haddii Alla wuxuu sheegtay hadduu u diiday, anaa Alla ka aqoon badan, uga aqoon badan naftiisa weeye iyo kayrkiisba iyo maaragtay nabigiisiiba. Faxdar, ka digtoonow, haaulaa'i, kuwaas, fa ina jamhuuri nnaasi, dadka jamhuurtooda oo min asuuqati, oo ka mid ah kuwa suuq joogta ah oo caamada ah, iyo wakayrihim, iyo kuwa kayrkood ah oo la midka ah, calaa haadi alxaali, xaaladdaas inay ku sugan yihiin. Cilmi waxaasay iska maqleen. Waxdiri nnaasa, dadka marka uga dig, minhum, kuwaas, ha dadka uga dig kuwaas.